Keeni oo aan sameyneyno maanta oo Axad ah, November 10. Marka waxaan sameyneynaa sidii joogtada ahayd biaskeena. Marka waxaa ujeedaan lacagtii DXY last week meesha u darnay horta inay aaday, oo waxaan rabnay inay buy aado oo ay weeklyga highgaas kale ay qaato. Marka waxaa aragtaan inay previous weekly high ay cuntay oo ay sidaas buy ku aaday. Hadeerna previous weekly highgii kaleeto waa kana, lowgiisiina waa kana, previous weekly lowna waa kana. Marka waxaa aragtaan meeshaan inay ahayd meel internal range liquidity ah oo suuqu uu ka yimaaday, internal range liquidity oo suuqa uu ka yimaaday inay tahay baa ujeedaan. Marka suuqa wuxuu qaaday highgaas, haddana wuxuu qaaday previous weekly highgii hore, kadibna halkaasuu hadeer marayaa. Marka waxaan rabnaa, maadaama aan aragno in internal laga yimaaday oo external la cunay, welina external kale ay sii jirto, waxaan tegaynaa daily time frame. Daily time frame markaan tagno, halkan waxaa ka aragtaan, haddaan soo dhaweyno, halkan waxaa ka aragtaan inuu ku jiro daily fair value gap oo laga tegay asna, oo ah internal range liquidity isagana ah inaa meeshan uu ku jiro waa isagana bullish ah. Marka cagaara ka dhigno. Marka waxaa aragtaan halkaa in laga tegay. Marka maxaa aragtaan targetku inuu yahay weekan in la cuno previous week high iyo highga ka sareysa, maadaama meesha laga yimaaday. Sidoo kaleeto waxaa macquul ah in lagu soo noqdo daily fair value gapkan. Bal waxaa sii taganaa 4 hour time frame, bal haddii aan wax kasii arki karno. Marka waxaa aragtaan 4 hour time frame markaa tagno in meeshan uu ku jiro 4 hour gap inuu ku jiro halkan oo ah 4 hour time frame ah, 4 hour fair value gap ah. 4 hour fair value gapkaas marka waxaa rajeynayaa in sidaan loogu soo yar noqdo 4 hour gapkaas, kadibna buy uu ka aado. Oo suuqa uu cuno previous weekly high iyo buy side-ka kasii koreysa xataa inuu cuno ayaan rajeynayaa aniga. Sidaas ayaan rajeynaya. Sidoo kale waxaa macquul ah inuu kusoo noqdo meeshan oo daily fair value gapka ah. Marka waxaan arkaynaa Isniinta hadba siday noqoto, inuu halkaa kusoo noqdo daily fair value gapka, kadibna uu halkaa ka tagana ayadana waa qorshe ay ku jirtaa. Laakiin waxaa fiirsanaysaa hadba Isniinta sida ay noqoto iyo maaragtay sida fair value gapkan looga ficil qaato. Haddii fair value gapkan lasoo jabiyo oo inversion noqdo, uu sell soo aado, daily gapkan ka suganaa. Daily gapka markuu ku yimaadana kadib buy ayaa u diraysaa, insha Allah. Marka intaas ayaan kusoo koobaya DXY. Haddaa buy u dirnana, lacagihii kale oo magarasa DXY kasoo horjeedana ayagana waa garanaysaa meesha u diraysid. Intaa kula dambe kulmi doono, macasalaama.